Hadduu yahay aqal dhammaystiran iyo hadduu yahay dayr iyo hadduu sees la bilaabay yahay, intuba waa mamnuuc. Wax shaqo ah oo ka socon kartaay ma jirto.
Dadka shacabkaa ee reer Berbera waxaan la wadaagaynaa uun dhulkaa digreeto madaxweyne ku xayiran tahay 200 mitir badda inaan loo jirsan.
Oo xaalxaal iyo wax ayaa yaro jiray. Iyagiina dadkii maanta waday waanu soo joojinnay, waanaanu soo xidhxidhnay, saldhigga imika ku jiraan.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil oo weheliye taliyaha ciidanka booliiska iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo mas'uuliyiin ka socota wasaaradda howlaha guud ayaa kormeer ku soo maray dhulka aagga ka caagan in la degay oo ka agdhow xeebaha, gaar ahaana dhulka u jira ilaa 200 oo mitir oo digreeto hore madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland uga soo saaray in aan la degin amaba aan lagu dhowaan xeebaha lagu dabaasho ama loo dalxiis tago. Waxay kormeer ku sameeyeen mas'uuliyiintani xeebaha dhinaca galbeed iyo bari ee gobolka Saaxil oo ay dheendheynayeen wax dhismaha oo ka socda goobahaasi. Goobo kala duwan oo ay ugu tageen oo dhismayaal ay ka socdeen waxay ka fuliyeen howlgallo la xidhiidha in ay joojiyeen dhismahaasi, islamarkaasina ay xidheen dadkii gacanta ku hayay dhismahaasi. Mas'uuliyiintan ayaa kormeerkaasi kadib waxa ay ku soo noqdeen xafiiska gudoomiyaha gobolka Saaxil, waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Guutaale oo ka warbixiyey howlgalkan ay fuliyeen.
Annagoo barasaabku arrintaa nagu hogaaminayo, taliyaha ciidanka booliskuna amaro adag runtii na siiyey, oo madaxweynaha kadib isaguna kolley aniga si gaara igu amray inaan dhulkaa la taaban karin, taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintaas ilaa xalayto ilaa shalay xogaa qaylaa baxaysay. Qayladaasi runtii dadku in badan way iska hadal badan yihiin. Madaxweynaha amarkiisa kadib iyo taliyaha ciidanka booliiska, wax buuran oo ama dhismayaal la bilaabay magaaladan ka bilaabmay ama la dhisay runtii ma jirto. Waxaa laga yaabaa inay jiraan meelo dhowr oo xaalxaal iyo wax ayaa yaro jiray. Iyagiina dadkii maanta waday waanu soo joojinnay, waanaanu soo xidhxidhnay, saldhigga imika ku jiraan. Arrintaasina waa amar, waa amar sideeday u fulaysaa haddii Alla ka dhigo. Barasaabka oday noogu ah oo dowladda hoose oo iyaguna runtii si fiican noola shaqeeyey, maayarka hadday tahay, xildhibaanada hadday tahay, howlaha guud, intayadaba waanu iskaashanayna haddii Alla ka dhigo.
Xildhibaan Jaamac Macaf oo ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa isaguna bulshada u soo jeediyey in la iska ilaaliyo in la khilaafo digreetada madaxweynaha, islamarkaasina aan la degin dhulkaasi la mamnuucay.
Arrintaa madaxweynuhu ilaa amarka xilligii uu ka soo baxay ee digreetada madaxweynuhu soo baxday may dhicin dhulkaa in dhisme laga bilaabo, laakiin waxaa jirta dhismayaal guryo iyo haamaba isugu jiray oo sii socday oo hore u socday. Dhismayaasha ay dhulkaasina waxay ka mid yihiin meelaha iminka dadku ay baahiyeen, laakiin isla kuwaana waa la joojiyey, iyadoo ahayd dowladdu inay go'aan ka soo gaadhaysay, dowladdu isugu maqnayd, laakiin isla waxaas wixii ka socday dhulkaasoo dhanna waa la joojiyey. Marka dadka shacabkaa ee reer Berbera waxaan la wadaagaynaa uun dhulkaa digreeto madaxweyne ku xayiran tahay 200 mitir badda inaan loo jirsan. Amar iyo digreeto madaxweynaha ka soo baxay, qof walbo Somaliland arrintaa ka war, reer Berberina gobolka Saaxil ka warqabaa, qof kastoo reer Somaliland ka warqabaa, waana dembi in dhulkaa dhismo laga sameeyo.
Laakiin wax allaala wax soo kordhay ma jiro. Meelahan lasoo sawiray waxa weeyaan waa goobo hore u socday oo dhismayaal hore u socday oo saakana wixii shaqaale lagu soo qabtay lasoo xareeyey, laakiin wax allaala wax dambe oo la qabtay ama tallaabo dambe oo la bilaabay ma jirto.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil oo isaguna halkaasi ka hadlay, Maxamed Daahir Gaafane, ayaa sheegay in la fulin doono howlgallo la xidhiidha sidii loogu hortegi lahaa dadka damacsan in ay dhistaan goobahaasi.
Maanta waxaanu u baxnay kormeer magaalada xagga bariga iyo xagga galbeedkaba noqonaya. Xaqiiqdii waxaan qaadanay mitir badda xilligeedan ka bilownay mitirkii meel kasta oo shaqo ka socotay, qofkii dadkii ka shaqayna waa la soo xidhay. Meelahaasi ma aha meelo bilowa, waa meelihii hore u dhismay oo ay meelaha qaarkood ay xaalxaal iyo dhammaystir ay ka wadeen.
Ee meel sidaas inta laga bilaabay la jaxay cusub, kormeerkaas halkaan u baxnay kumanaan soo arag. Hase ahaatee meelihii xaalxaalka ahaa naftiisa si aan la iskugu dayan, marka badda laga soo bilaabo xilligeeda ee mitirka la saaro, inta 200 mitir ku dhacdo, hadduu yahay aqal dhammaystiran iyo hadduu yahay dayr iyo hadduu sees la bilaabay yahay, intuba waa mamnuuc. Wax shaqo ah oo ka socon kartaay ma jirto inta la gaadhayo aqalada dhisan ee xukuumadda laga sugay inay go'aan ka gaadho. Iyaga naftooda waxba laguma dari karo, sidoodaa lagu daynayaa. Wixii aqaladii hore u sii dhismay ee socday, dadkii wax ku sii darayay waan ka joojinay, waana kuwa imika shaqaalahoodii aan soo xidhnay. Laakiin ma jirin meel laga bilaabay sees oo aan soo aragnay. Hal meel baa jirtay oo darhaad tii ka horreysay sees lagu riday, waxaa ka soo baabi'iyey isku duwaha howlaha guud, waa la burburiyey halkaas.
Waxay digniin u soo jeediyeen dadka iyagu dhisanaya goobahaasi ka agdhow xeebaha, gaar ahaana waxa ay sheegeen in aan la ogolayn in badda loo jirsado wax ka yar 200 oo mitir. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.